Weye halkaasay baasha ka dayayaan. Laakiin anyway, anagu qolyahayaga afarta kurti waa inaan ka diyaar garownaa dagaalkaa iyo gaashaanbuurtaa, waa inaan ka diyaar garownaa, waa inaanu ka diyaar garownaayo ka tabaabushaysanaa. Si kale ma leh, si kale ma leh. Kurtimadaa waa inaan kurtimo u raadiyaa caawa. Hawl xusna ma hayso, wayna may annaga talo waan gaadhinaa inaada tarabigaasi ma tarabi jaama mise waa tarabi inaa waa tarabi jaama. Ma anagu go-aan baan gaadhinaa, inaada go-aan baan gaadhinaa. Kursiga anagu ma hayno, waanu nasanaynaa. Mee nasta inaada nasta, laakiin dee mucaarid baa tina, shaqadiina qabsada oo mucaaridnimadiina qabsada oo allaahuma sal bahasha xaggiina ka gala oo waka haa. Dowlad bilaa mucaarad ilama noqonaysa, idinkuna mucaarada naga daaya. Anagu mucaarad baan mucaarad ku noqda, anaga Habar Awal mucaarad wey inaad isagale mucaarad baan mucaarad ku noqda. No, no way. Anagu reer mucaarada mucaarad ku noqon kari mayno. Ha, ha inaadeer, ha ha ha, abwankanadii ha. Awoodaha Ilaahay rabbiyo kala qabooji. Waar afartii kurtin cidma ka joogtaa meesha? Waxaan arkaa un Habar Awal iyo Garxajis baa meesha joogee. Afartii kurtin maxaa u nafa? Ha, Warsan, Warsan baa ka joogta. Yes, kaasin magacii caadi waa iskugu qabateen garacay, kama xanaaqisaanba. Anigu maan ka xanaaqo. Gudcur gude, gudcur gudahaas waa keenaader. Tiim xisbi haystayunbaa lolwages. Warniaan waxaa garanayo waxa aad ka sheekeynaysaan iyo magacyada aad soo qoraysaan. Waxaan idiin sheegayaa, anigu haddaan Habar jecnahay, xaqiiqadan idiin sheegaya. Isaaq baad sheegtay, Soomaali oo dhan haddii israacdo, Habar Jeclo maanta waa iskaga filanta. Runta mise beenta? Habar Jeclo waa reerka Isaaq ugu hubka badan, waa reerka Isaaqa ugu maaliyadda badan, waa reerka Isaaq ugu dagaalka badan. Soomaaliya dhan waa iskaga filan. Tolkay hadday israacaan iyo hadday wada joogaan iyo hadday guri ku wada noolaadaan, wax dhibaataa wallahi aan ku qabnaa ma jirto. Anigu shakhsiyan, personally, taygar ahaan waan soo dhaweynayaa sheekada habarmagaadada, inkastoo inay de wax jira ahayn oo de wax TikTok iyo meelaha laysaga joogo applicationka ku eg ay tahay. Haddana mukhaalifada Saxaaq, labadaa reer ee mucaaridadooda iyo maxaafidnimadooda xadka ka baxday ee isaaqnimadooda waxa weeye, ma garanaysaa, mar walba reer Sheekh Isxaaq iyaga ku kala dhex jireen. Waxaan leenahay waa hadaad iyadoon cidna aanay idin heshiisin, idinku aad heshiiseen, Ilaahay sidiina ha idinku kala damiyo, Ilaahay sidiina ha idinku kala damiyo. Ilaahay sidiina ha ma noolinba, wanagaa hoolhoolanayba, dhankan iyo dhankanba waa naga gashay. Marka annaga nin allaala nin aanu uga habranayno waxa weeye gaashaanbuur iyo nin aan uga habranayno, ma garanaysaa, inay midowdo ma jirto. Tolkay markay tolnimo noqotona tolnimadoodaanu ku eegnahay. Tolnimo wixii ka baxsanaa, reer walba wixii aanu ka helnay kula dhaqmayna. Kaanu tolnimo kula aragno tolnimaan kula dhaqmaynaa, kaanu kula kii aan cadaawad ka aragnana waan garananaa sabab la isaga celiya cadaawadiisa. Taas waa taa. Aniguna Isaaq maanta uma soo socono niman furan jooga oo faran ku furan tahay oo dagaal ku jira oo dhulkooda iyo deegaankooda difaacanaya oo 150 saldhig iyo 150 aag iyo 150 furnood ay ku furan yihiin ayaanu nahay. Tolkaygana waxa weeye intaanu maalinba qaar isaaqnimada ku raaligelin lahayn, qaar aanu doorasho waxa weeye aanu magaranaysa ugu hiilino, iyo qaar aanu magaranaysa tolnimo tusno, iyo qaar aanu waxa weeye aanu isku soo dhaweyno, iyo qaar aanu bur ka soo dejino, iyo qaar allahuma salli calaa Maxamed aan Gabile ugu tagnaba. Anagu mar walba waxaan ku suntaneen Habar Jeclo ningarboodkeeda iyo gaashaanbuurteeda iyo odaygeeda.
Luqad buu kula hadlayay. Boqor Buur Madowna waa idinka arkay. Ninka Isaaqa sheeganaya ee dhaqameedka sheeganaya ee odayga sheeganaya ee Habar Jeclo ku jira ee Garxajis ku jira ee Awal ku jira ee Arab ku jira ee xasuuqa dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya namada Liyu Booliiska ay xasuuqi ay dadka maatada, hooyada iyo ciyaalka ay u geysan iska saaraya ee doonaya inuu dadkii halkaa wixii ka dhacay uu duduwo, uu dhahdo markii uu busteeyo oo dadka dulmigii loo geystay uu waxa weeye alla uu dambaso. Walaahi oo bilaahi oo tollahi ma yeelin. Waanu sheegaynaa, mid walbana fartaanu ku fiiqana, waxaan oranaa kaa waa badax oo waxa weeye dhiig reer shaqsax kuma jiro. Ilaa min adeerka ruma ahaado, cid alaala cid aan uga amar qaadanaa ma jiro. Waxaan oranaa kaas suldaan ma aha, cimaamad ma aha, nin jira ma aha, qof allaala qof uu ma garanaysaa in matala ma jirto ayaan oranaa. Hadalkaa Boqor Buurmadowna inta reer Sheekh Isxaaq ee caqliga way garanaysaa inuu hadal suldaana oo saxa oo caadiya oo ahaa, nin deegaankiisa iyo dhulkiisa ay isugu mid yihiin. Colaadda Ceergaabe ka taagan iyo ta ka taagan Qorlugud iyo ta Dacwale ka taagan inay mid walbaba ay humaag gaara bixinayso, sawir gaara ay bixinayso, leedahay in dagaal reer Sheekh Isxaaq lagu soo qaada, ama galbeed ha jooga ama beri ha jooga. Hadda eega marka labadaas suldaan anigu waan hambalyeynaya. Labadaa nin waa laba nin oo la jamaa xaqiiqda marka laga hadlo, ninka la yidhahdo Boqor Buurmadow iyo ninka la yidhahdo Sabeyste. Salaadiinta kalena waxaa leeyahay kaga dayda sida ay nimankaas salaadiinta hadalka waxa weeye galka seefta uga saareen, hadalkooda u caddeeyeen, allaahuma salli calaa Maxamed, ay ma garanaysaa ay huwanta iyo kuwa Somaliland kusoo duulay runta ugu sheegeen. Taas waa taa. Talabaada kale aan idiin sheegaya waxa weeye, intaa ma idiin sheegaa, taas waa sire. Arrinkaana ma idiin sheegaa caawa haddaan live soo galo waxa ma qariya inaada ma taa maalin kale aan idiin sheegayaa oo ay qaar baa hadda doona duubaya intaas moogta, taa idiin sheegi maayo, laakiin waxaan intaa ku darayaa kuleelkiiyo buuqi baa naga yaraaday. Ma inaada waa iska furmaysaa buuq iyo kabakuleelka iyo dhibaatada iyo inaad hana waa kaa qaaday. Go for it. Ha, ma waa ka dhacaya. Ama kafee soo qaado ama bahashi soo qaado, sheekadu way iska bilaabmaysaa. Inaad wax waa bershe siyaasaddu saaxiib joogtaa male, maalinba nooc bay maraysaa, maalinba meel bay isku daraysaa bahashu waa. Laakiin hadalka Habar Jeclaa xaqiiqada ee saxda waxa weeye, anagu dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wax allaala wax dhibaato aan ku qabnaa ma jirto. Waa la dhaliili karaa dowladda, adoo muxaafidka dowladda dhaliili karta, mucaaradka quraata inuu dowladda dhaliilo, muxaafidka dowladda dhaliili karo oo oran karaa dee dowladda sidii wax saa iyo saa wax ka bedela. Laakiin mucaaradnimo xadka ka baxsan oo allaahuma salli calaa Maxamed Cabdiraxmaan Ciro aan kula kacayno dowladda 20-ka cisho, 30-ka cisho, bishaba aan gaarin aan kula kacayno ma jirto. Sababtaa dowladda anagaa dhisanayba. Nin durbaantuntay isagaa ilaaq dalbaday, soo ma aha? Anigu odaygaas waa naga ceeblaanaya, odaygaasu waa naga ceeblaanay. Laakiin ninkii mucaarida ee allaahuma salli calaa Maxamed dastuurku u baneeyey inuu mucaarid noqdo oo dee mucaarida waa soo dhaweyno, mucaaridnimadaada qabsade. Anagu cidna mucaarad uma noqono, cidna muxaafid ma noqono, laakiin danteedaan mucaarad u noqona. Durbaan qaatay ilaaq dalbe ha inaadan. Shakhsiyan markaan u hadlo, maantaba lama joogo waqtigii Cabdiraxmaan Ciro, ma garanaysaa, bur lagu furi lahaa, laakiin waa la toosin karaa oo adaga waxaa la oran karaa ka daaya, ka daaya oo waxa weye waxaa toosi. Baha Garxajis, baha Garxajiskaas yaa ahaa inaad la soo qoraysaan. Baha Garxajis Sanaag boy, maxaa tiri? Hartigii iyo Habar Jecle heshiis qaateen, Hartigii iyo Habar Jecle heshiiska hu waa keenaada, Hartigii iyo Habar Jecle heshiiska qaatay. Haddii Harti heshiis la qaadanayso, goob iyo gole Isaaq weyn u dhan yahay bay kula qaadanaysa. Habar Jeclo ma aha inaad waxa weeye wax gacanta lagu qaato. TikTok, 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 who cares TikTok? TikTok qof yaroo underground oo la garanayn oo aan public figure ahayn oo laba video waxa weeye dad leeyihiin intu soo qaatay, sawir qof leeyihiin intu soo qaato, iska jeedinaya kamarada, hadduna dhagax soo saaranaya. Dhagax baa maanta dhuuxa koraya Habar Jeclaan. Haddaba qof aanaad aabihii ma garanaysid, abtirsiintiisa ma garanaysid, inaayadiisa ma garanaysid, jifa Habar Jeclaabuu kuu sheeganaya, dhagax baa u saaran ama libaax yaroo miciyaalabaa u saaran oo khaakha, dabeet waa kaa, waa Habar Jeclo. Qofkaasaa markaa Habar Jeclo talanaya waa maya, Habar Jeclo maaha. Dee kadhiglaayaanka laftirkiisu waa dhagax, isaga laftirkiisu waa dhagax. Inaada yaa og isaga laftirkiisa.
War bibaila waxaa idiin sheegayaa ninkii la oran jiray duriyadda, duriyadda, duriyadda. War ninkii duriyadda in adeerkeen, hogaamiyihii Arab Maxamed, ninkaas caawa cimaamad leh. Caawa habeenkiisii soo maaha duriyadda? Ninka caawa inaan u diyaar garownaa, Isaaqow. War caawa habeenkii duriyadda ma tahay mise anaa moodaya? Caawa habeenkiisi ma tahay? Waa in qolalka la xidhaa. Inaad fula Ingiriisda ma aqaan, Soomaaliga ku soo qorna. Ingiriisda waxaan ka aqaanaa money iyo fine baan ka aqaanaa. Only understand money iyo fine. War ninkii duriyadda caawa cimaamadiisi ma tahay mise maaha? Caawa habeenkii ma tahay? Ninka hadday habeenkiisa caawa tahay, ninka caawa ha loo tago oo tolku haka ag muuqdo, tolku haka ag muuqdo. Caawa weeye, ha bes, markaa bes wey, life ma jirayo. Waa inaan qolalka soo xidhnaa oo ninkaan adeerkeena u tagnaa, ka ag muuqanaa. Aniguna life waa ka baxayaa in adeer. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaantood waa salaamaya. Cafiya saamax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan usoo galown waa kee duriyadu in aadan markii Arab ha inanka Arab, ninka Arab u taga. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaa caawa qolkiisa hadduu live ku jiro uu soo galay, livekiisa taga. Haddii kalena live cimaamad leeyahay. Ninkaan caawa tulnimo tusno oo waxa weeye hala iska hala muuqdo ninka. Weliba Habar Jeclo iyo Garxaajis iyo Habar Awal, saddexdaa reerba ninka ha kaaga muuqan. Saddexdaa reerba Arabtee lagu wax uma baahan iyagu ogyiba oo xaafadiisa hoose, laakiin inagu tulnimo tusnaa. Qol ku jira u taga, qol ku jira inaa suldaan guri kubiyo ku jira. Ninka u diyaargarooba. Aniguna insha Allahu tacaala mawduuca
Waxba qalbadu iyo jaba dheere.
Bismillaahi.
Waxaa la yidhi.
Dhammaantiin qolkana waan halkaasaan tegaya, soo raaca, tegaya, soo raaca.